Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Arrimaha Bariga Dhexe ayaan daawadayaal falanqeyn doonaa. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 26 bisha Maaj sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan oo aan doonayaa daawadayaal inaan idinla wadaago? Dowladda dalka Iiraan waxa ay si mutadawacnimo shacabkeedii ugu baaqday inay ciidamada ay ugu soo biiraan kuwa qaangaarka ah si looga hortago weerar duulaan ah oo dhinaca lugta ah oo ay qorsheynayaan Israel iyo sidoo kale Mareykanka inay ku galaan wadankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Israel waxa ay sheegatay in ay ka takhalusay oo qaarijisay taliyihii ciidanka badda ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale madaxii sirdoonka ee kooxdaasi. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Trump weli waxa uu ku hanjabayaa haddii uu fashilmo wadahadalada hadda la leeyahay waxa uu si sir ah ugu soconaya dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan in uu qaadi doono tallaabo weerarkii lagu qaarijiyay wadaadkii ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, mid ka adag ayaan qaadi doona ayuu leeyahay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa, daawada waa daawan doontaan. Warbixinadaas ayaan kuu soo gudbin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad subscribe saarato barteeda YouTube, sidoo kale saaxiibadaada aada la wadaagto muuqaalkan, adigoo sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doonaa. Waa hagaag, habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhowow daawade, waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Waxaa jirta in hadda uu soo baxayo baaqi ku saabsan in xukuumadda Tehraan ay Iiraaniyiinta ay ugu baaqayso in si mutadawacnimo ah loogu soo biiro ciidanka qaranka ee dalkaasi Iiraan. Kaaliyaha arrimaha dhaqanka ah ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan faraceedii magaalada Tehraan, Raxiim Naadicli, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu ku baaqayo barnaamij cinwaankiisa uu yahay Iiraaniyiinta, hadafkana uu yahay soo jiidashada dad mutadawiciina si loogu soo biiro ciidanka qaranka ee dalkaasi Iiraan. Barnaamijkan oo warbaahinta rasmiga dalkaasi Iiraan laga baahiyey ayaa dhowr wareeg isugu jira. Waa in lagu biiro sirdoonka iyo sidoo kale goobaha kale ee baaritaanada ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska, in laga qayb qaato lojistikada oo kale iyo diyaarinta cunto loo diyaariyo ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, daweynta askarta dhaawacanta iyo sidoo kale sidii gacan looga geysan lahaa dadka guryaha iyagoo ku dhaawacma duqeymaha Israel iyo Mareykanka ay ka wadaan wadankaasi Iiraan. Naad Cali waxa uu shaaca ka qaaday in xadka ugu sareeya ee dadka mutadawiciinta ah ee laga doonayo in ay tahay dad da-dooda u dhexeyso 12 ilaa iyo 13 sano jir, waxaana uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in caruurtu ay mamnuuc ay ka tahay howlaha militariga inay ka qayb qaataan. Saraakiil Mareykan ah oo arrimahani la socda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay xaaladda dalkaasi Iiraan ay faraha ay kasii bixi doonto haddii aysan miro dhalin wadahadalada hadda aan tooska ahayn ay dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan u soconaya. Waa sida ay maanta ay tabisay barta Axios. Waxaa sidoo kale jirta ayaa laleeyahay saraakiil kale oo iyagu sheegaya in Pentagonka dalkaasi Mareykanka uu ka fiirsanayo howlgal dhinaca beriga ama lugta ah iyo sidoo kale mid kale oo duqeymo culculus oo laga geysto dhulka wadankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale jirta qorshe kale oo laisku dayayo in dowladda Mareykanka ay la wareegto jasiiradda istaraatiijiga ah ee Qarik la yiraahdo. Iyada oo bishii labaad la gudagalayo dagaalka Israel, Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya, haddana Iiraaniyiintu marba marka kasii dambeysa waxa ay soo bandhigayaan gantaalo casri ah oo ay ku garaacayaan saldhigyo ay leeyihiin dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Meelo kale oo ka mid ah wadamada Khaliijka ayaa si aad ay u garaaceen halkaasi oo lagu baabi'iyey danaha iyo maslaxadda Mareykanka uu ku lahaa. Hogaanka dhexe ee militariga Mareykanka ayaa hore waxa uu sheegay inay fuliyeen in ka badan 10,000 oo duqeyn wax ka yar 4 toddobaad dagaalka intuu socday. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee CENTCOM, Brad Cooper, ayaa waxa uu shalay uu shaaca ka qaaday in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada dalkaasi Iiraanba ay hadda ay hoos u dhigeen 90% oo goobihii laga soo saari jiray la burburiyey. Awoodda dalkaasi Iiraan ay ku weerari karto ciidamada Mareykanka iyo dowladaha mandiqada ku suganba aada ayay hoos ay u dhacday, ayuu yidhi.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu ku hanjabay in uu ka takhalusayo awoodda sare ee dowladda Iiraan ee militariga, sida cirka, badda iyo sidoo kale beriga. Waxaan ku furi doonaa, ayuu yiri, sida uu hadalka u dhigay, albaabada jaxiima haddii aysan xukuumadda Tehraan ay heshiis ka gaarin arrimaha quseeya dhinaca iyo wadahadallada hadda u soconaya labada dowladooda. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan in dalkaas Iiraan hogaamiyaal ay dowladda Mareykanka ay ku qanacsan tahay loo dhisi doono. Waa hagaag daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Sidee ayaad u aragtaa in ay Iiraaniyiintu hadda ay bilaabeen in dhalinyaro da-yarah ay qortaan si ay ciidamada ay ugu biiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igu dhaafi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa Israel waxa ay shaacay ka qaaday in la qaarijiyey taliyihii ciidanka badda ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan iyo madaxii sirdoonka ee ilaalada kacaanka ee badda. Wasiirka arrimaha difaaca ee Israel Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in la qaarijiyey taliyihii ciidanka badda ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan Cali Rida Tikanseri duqeyn cirka oo xalay ka dhacday dalkaasi Iiraan. Katz bayaan uu soo saaray waxa uu maanta Isniina, waa maanta oo Khamiisa, uu ku sheegay in habeennimadii xalay ahayd weerar si aad ay uga soo shaqeeyeen oo duqeyn ah laguna qaaday taliyaha ciidanka badda dalkaasi Iiraan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka badda ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan weerarkaasi lagu qaarijiyey. Sidoo kale waxa ay ninka la qaarijiyey ay ku eedeeyeen inuu mas-uul uu ka ahaa in waxyaabo qarxa lagu aaso badda hoosteedii si loo xiro marinka Hormuz. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxa ay sheegeen in taliyihii ciidamada badda ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan lala dilay madaxii sirdoonka ee badda ilaalada kacaanka Bahnaam Ridai, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiil Israa'iil ah ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in labadaasi qofba looga takhalusay koonfurta waddankaasi Iiraan oo ay ku sugnaayeen. Warbaahinta Israa'iil waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iila oo shaaca ka qaadaysa in Takanseri uu xilkan taliyaha badda ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan uu kusoo shaqeynayay tan iyo 2018-kii, waana mas-uulkii ugu horeeyey ee dejiya qorshaha in la xiro marinka Hormuz ee maraakiibta. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in shixnadaha shidaalka iyo gaaska ee caalamka ay si aadaha ay u mari jireen mandiqadani. Hogaamiye sare oo ka tirsan Iiraan ayaa waqti hore oo bishaan waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadu ay iyagu gacanta ay ku hayaan marinkaasi Hurmuz, loomana baahna, ayuu yidhi, in waxyaabo qarxa lagu xiro dhulka badda hoosteedii si loo bartilmaameysado maraakiibta isku dayda in ay jebin doonaan xayiraadda dowladda Iiraan ay kusoo rogtay. Takansere waxa uu ku dhashay magaalada Boshahar sanadkii 1962-dii, waxaana uu ku biiray ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waqti hore oo noloshiisa ah, waxaana uu si aad ah uu uga qayb qaatay howlgalla dhinaca badda iyo sidoo kale isaga oo hogaanka militariga wax ka hogaamiyey. Dowladda waddankaasi Iiraan iyo saraakiisheedii weli ma aysan shaacinin dilka labadani mas-uul loo geystay. Israel tan iyo dagaalkii marka uu qarxay ee Iiraan Mareykanka iyaga u dhexeeya 28-kii Februaayo, tobaneeyo siyaasiyiin sarsare iyo military ayay ka takhalusay, gaar ahaan kuwii ugu awooda badnaa ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Israel waxa ay sidoo kale ay dishay taliyihii ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Basija Gulaam Rida Suleymaani iyo wasiirkii difaaca Iiraan Casiis Nusayr Zada iyo sidoo kale midkii kale ee lagu bedelay. Sidoo kale hadda waxa ay wacad ay ku mareen inay ka takhalusi doonaan wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta wadankaasi Mujtaba Khamenei, gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Khalbayaafa iyo sidoo kale Amiir Xaatimi oo isagu ah taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, iyo Axmed Waxiidi, taliyaha ilaalada kacaanka oo la magacaabay kadib markii la dilay Baakbakar. Waxaana sidoo kale jirta in ay si aada u doondoonayaan Cali Cabdilaahi, taliyaha barta Khatam al Ambiya la yiraahdo. Warbixinadaasi ayaa daawadayaal waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara iyo warbixino ay soo kordhay gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dab waa saaxiibkan Xasan Aweys idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.